Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa habeennimadii Khamiista waxaa soo baxday khariirada Itoobiya samaysatay oo ka soo baxday ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed xafiiskiisa. Waayahay, sidoo kale isla habeenkaa waxaa joogay ra-iisul wasaarihii Hindiya ayaa Addis Ababa joogay. Bal khariirada iyo dowladihii jaarka oo ay mid walba bar kaga darsatay waa soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadanaynaa lacagta Maraykanku ama bajetka uu qoondeeyey taageerada military ee Taiwan iyo Somaliland, iyada laftigeedana dad badan oo aqoonsigiiba ka dhigaya warqad ka soo baxday isla Maraykanka waa eegi doonaa. Sidoo kale madaxweyne Donald Trump oo isla joojiyey gebi ahaanba barnaamijkii lotariga la odhan jiray, isagana waa soo qaadan doonaa. Waayahay, barnaamijka qodobada iyo kuwo kaleba waa kusoo qaadanayna. Adiguna aragtidaada commentiga noogu reeb, like saar barnaamijkana, share garee. Ugu horreyn, haddii aynu isdul taagno khariiradda halkan kaaga muuqata, habeennimadii Khamiista ayaa xafiiska guud ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ka soo baxda. Haddaba khariiraddan waxay tilmaamaysaa dalalka jaarka inta ugu badan inay dhul ka goosatay. Somaliland ha ugu badnaatay, Eritrea iyo Soomaaliya iyo Somaliland intaba mid walba bar bay ka goosatay. Haddaba haddii aynu Somaliland isdul taagno, horta intii Ciisaha iyo Gadabiirsiga waa goosatayba. Nimankan qalalaasaha iyo qaska wada iyo xeerarkan iyo howlahani, niman yahowma Itoobiya la soo heshiiyeen? Ila dagaalka si toosay ugu jirta Itoobiya. Sidoo kale waxaa jirta mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaarad ka hadashay arrintaas khariiradda ma jirto. Hadda gare oo warqadani waxay ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo aan gabasho lahayn. Waxaa kaloo habeenkaa isaguna ku casuumnaa madaxtooyada Itoobiya ninkii Hindiya isna ra-iisul wasaaraha u ahaa, oo aad halkan sawirkiisa ka aragtaan, ninkaasoo ku suntanaa inta badan islaam nacayb iyo arrimaha lagu sheegi jiray. Waxaa kale oo haddaba intaaba ka horreeyey, ninkan aad arkayso waa nin garyaqaan u qaabilsan Israa'iil arrimaha xuduudaha iyo khilaafaadka dhulka. Isagu wiigan, intaan wiigga ka hor, wiigan bilowgiisii ayuu digniin dhinaca Soomaalida ah ka hadlay. Sidoo kale waxaa ka daba hadashay iyaduna gabadhan oo dee ah, magaceeda maxaa la odhan jiray, hebel Maryam ba la yahaa, waxama kare. Iyada laftigeedu waxay ka hadashay Soomaaliya. Haddaba waxaa jira Soomaaliya marka loo eego Turkigu horta waxay ay siiyeen meel laga tuuro roketada cirka loo tuuro, halkaasoo ay shaki weyn kaga duugan yahay Israa'iil iyo Itoobiya iyo inta wada socota ee Yuhuudiya Nasaaraa. Shaki weyn ayaa kaga jira goobtaasi marka ay noqoto saldhig caalamiya. Saldhiggaa Turkigu leeyahay dhowaan waxaa laga tuuraya saldhig dayax gamceedadu ka baxaan baa laga dhigayaa. Sidoo kale waxay ka shaki qabaa in gantaalaha noocan oo kalea ridada dheer leh loo isticmaalo haddiiba dagaal dhacaba. Haddaba waxa weeye Itoobiya iyo Israa'iil waxaa jirta arrinta xiriir rasmi ah oo ay ka leeyihiin, sida ay falanqeeyayaasha warbaahinta Jasiira iyo Alcarabiya iyo kuwo kaleba ay sheegayaan. Waxaa jirta Soomaalida Soomaaliya iyo Soomaalida Jabuuti iyo Soomaalida Somaliland waxyaaba ay ku kala duwan yihiin iyo waxyaaba ay iskaga mid yihiin baa jirta. Waa inta Soomaalida xortaa baan sheegaya, dee kuwo hore ay u haysteen baa jiraba. Waxaa jirta waxa ugu badan ee lagu rakaatayn karaa ma aha wax kale ee waxa weeye arrimaha qabaa'ilka. Waa waxa keliya ee Soomaalida lagu weerari karo, waa arrimaha qabaa'ilka iyo abtirsiinada. Waa shayga keliya ee dhexdooda lagaga faa'iidaysan karo. Laakiin siyaasad lama odhan karo ta hadda ka shaqaysa Muqdisho. Haddaba marka ay halkaa taagan tahay, yaa ka hadlay? Eritrea mooyaane cid kale oo ka hadashay maan arag anigu inta dowladada wax laga goostayba. Marka waxay noqon kartaa rag iska bareersanba. Itoobiya way bareersantahay, Geeska Afrikana inay u taliso ayaa la doonayaa. Toddoba dowladood Geeska Afrika baa hal dowlad la doonaya in laga dhigo. Waana qorshe iminka Muddona soo socday, muddo kalena sii socon doona, oo inta ugu badan diblomaasiyad iyo dagaallo hoose lagu dhammayn doono. Waxaana ka qayb ay tahay dagaal kaste oo horta Soomaaliba dhexdeeda ka dhaca. Soomaalida meel walba laba qabiiloo yarar baa isku hiigaya. Horta dagaal kaste oo Soomaalida dhexdeeda ka dhaca, ama ta koonfureed ha noqoto, ama ta Jabuuti ha noqoto, ama ta Somaliland ha noqotee, Etoobiya lambar kow iyadaa rasaasta ka iibisa, shidaalka ka iibisa, dariiska ka iibisa, mana jecla inay dagaal la'aato. Dee faa'iidada ugu weyn ee ugu jirtaana waxa weeye Geeska Afrika sidii hal dowlad looga dhigi lahaa Etoobiya maamusho. Qorshahaasi waa qorshe muddo soo shaqaynaya, muddana sii socon doona. Sidoo kale waxaa hoos socota diintii Ibraahimiyada la odhan jiray, la yidhi gebigeedaba adduunkaba hal diin baa lagu haysanaya. Taasina waa qorshe muddo soo taxnaa oo iyana waa hoos socotaa, oo dee dowlado badan oo islaam ah oo imika saxeexay baaba jiraba. Halkaa haddii aanu kaga nimaadno, waxaa jirta Koongareesku, waxaa jirta laba xeeroo hore oo uu ansixiyey. Marka aynuu soo baydhno xagga qodobkan dadku inta badan hadal hayeen Jimcihii iyo Khamiistii, waxaa jirta miisaaniyad dhinaca militariga ah Somaliland oo laga taageerayo iyo mid Taiwan waraaqo laga soo saaray baa jirta. Haddaba waxa weeye, Maraykanku hore miisaaniyad inooma qoondeyn jirin, maxaa dhacay? Waa 5ta sana soo socda. Waxaa jirta xeerkan la ansixiyey ee 2296 S 2296. Laba xeer baa jira oo kala horreeyey, mid waa kan, midna waa kan. Labadaa xeer waxay si toosa u qoondeynayaan budgetka Somaliland lagu taageerayo. Dad fara badan waxay u qaateen in aqoonsigii warar laga soo saaray. War aqoonsiga dadkaa Ilaahay inooga hadliyo mooyaane, ma jirto kolley innaga kharashaad ku baxa iyo looyaro u taagan iyo arrimo diblomaasiyadeedoo haddeer si wacan u shaqeeya. Balse way jirtaa waxyaabo badan oo lagu guulaystay, ama xagga caalamka ha inooga timaado ama qorshayaal aynu ka dambeyna ha noqoto. Waxaase jirta intaaba rag kuu diidan oo dagaal joogtaa ku jira, oo haddeer aad mooddo inaabay xaggii inagaga guulaysteen gudaha. Marka dabadda laga yimaado, gudihii baad mooddaa inay ku guulaysteenba, taasoo ay ka dambeeyaan dowlado waaweyn oo China ka mid yahay, oo Hindiyadaasi ka mid tahay. Etoobiya laftigeedu ma jecla cid iyada maanta ka daba hadasha oo halkan dowlad ka dhalataa. Waayahay, barnaamijyada marka la isu geeyo, haddaanad adigu wax iska dhigin, ma jiro qof doonaya inaad wax noqoto. Beentayna ma. Laakiin markaad adigu wax noqoto, waxa saaxiibkaa noqonaya kii adiga aan waxba kuu arkay. Markaynu saa u eegno, dadka badidoodu waxay la fikir yihiin dadka Somaliland waxyaabaha maanta gudaha Hargeysa ka dhacaya. Gudaha Hargeysa haddaba waxaan ka dhacay yaa ka ridaya? Isma weydiiyaanba. Gudaha Hargeysa waxaan yaa ka ridaya laysma weydiiyo. Waxaynu markaa istusaalaynaynaa dowladda waa la samaystaa, waa run, laakiin dowladdu dowlad ma noqonaysaa haddaanaad adigu u hoggaansamin? Oo dowladda adiga iyo aniga iyo iyaga weeyaan. Intaasi markay isu tagto, haddii inagu aynaan dowladnimada dhalin, qofka kuu imanaya dowladnimada kuu samaynaya waa ayo? Tan waxay la rabaan odayaashan wada koofiyadda qaatay ee maanta ka murmaya wax aan maanta waxba annaga noo tarayn. Haddaanu dhallinyarada nahay, wax aan annaga waxba noo tarayn ayaa laga murmaya. Wax taariikhda haddii la geliye haddaanu gelinna wax ka taraya ma aha waxyaabahaas. Ya cidda mustaqbalka iska lehna waa dhallinyarada. Dhallinyarada waxaa jirta waxyaabo badan oo haddeertooda soo food saaray, mana jirto cid maanta ka xog doontay ama maxaa sheegayay ka hoos u eegtay. Maanta waxa weeye koofiyadda nimankaa sitaa waxay doonayaan tan in UN ka taliso. Waayo siyaasiga waa ninaad la xisaabtamayso, iska celinayso, waa nin haddii waxba kuu qaban waayo codkaaga iyo fartaadaad ku ridi karayso, waa nin haddii uu intaa ku dhaga adaygo, waa ninaad halku joogo ugu gelayso. Laakiin ninka koofiyadda sitaa ee aan aqoontaba lahayn waxa uu maanta ka saameyn badan yahay nin toddoba jaamacadood ka soo baxay oo aqoon-yahana. 5000 oo qof buu hal mar la hadlayaa oo bedelayaa maskaxdooda. Laakiin ninka aqoon-yahankaa markuu aqoon ka hadlo, dadkani dadka inta xaggiisa u dhaqaaqaysa waaba iska yarta. Sidoo kale waxaa jirta Barnaamijkan lotteryga la yidhaaho oo si rasmiya ugu dhawaaqay Donald Trump inuu joojiyey, maxay ka dhigan tahay lotterygu se? Laakiin yaa u diyaarsana? Dad badan baa kolley malaa u xaraysnaa lotterygu. Lotteryga gebi ahaanba wuu ka takhalusay, waxaana ka dhigan tahay taasi iyadoo qaabilaadii qaxoontiyada iyo dadka ajaaniibta la joojiyeyba. War haddii lotterygu istaagay, waxaama jecelahay kuwii la soo wadayna in nayloo soo celiyeyba, si dadka ugu badan ee maanta dhulka foqorada ka dhiga waa dadka xaggaa ka yimaada iyo dadka jooga iyo dadka dagaalada ka rida iyo dadka lacag iyagoo lagu dagaalamo soo diraaba waa dadka xaggaa. Waxaan jeclahay kuwaaba macal halkan naloogu keenaba, markaasaan wada jaan qaadi karanaa oo dee danaha iyaga u dhaqaaqayna. War waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe, balse khariiradda ugu dambayn, khariiradaasi waxay ka turjumaysaa in Soomaali gebi ahaanba, ta koonfureed iyo Somaliland iyo ta Jabuuti iyo weliba Eritrea, intaa iyo wax ka badanba waxay ku darsadeen khariirada Etoobiya. Etoobiya cid la hadashayna ma jirto. Dee yaaba la hadli karaan malaynaya, yaaba ka sarreeya la hadli karaa. Bal barnaamijkaas sidee baad u aragtaa? Waxaa jira dad badan oo falanqeeyo, siyaabo kala duwan u hadlayay, balse laakiin tani waa badheer xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday. Mana aha wax la meermeeri karo, la odhan karo yaa yidhi iyo yaa yidhi, yaa yidhi maba lahaba. Anaa leh buu yidhi, wada kharada wuu samaystay, weliba ka Hindiyana wuu la kaashaday, waa la joogay. Bal arrintaa maxaa kaga falceliseen? War nabiga halagu salay caleyhi salaatu wasalaam.
Kusoo dhawow dugsiga Alfurqaan Islamic Online. Fadlan waalid, waajib weyn ayaa kaa saaran ubadkaaga inaad ku xidhid Allah, bartidna diinta Islaamka. Sidaa darteed dugsiga Alfurqaan Islamic Online wuxuu qaadanayaa fasalla cusub. Ardayda aan hore usoo dhigan diinta Islaamka iyo waalidiinta aan hore wax u baran ayaanu uga faa'iideynaynaa. Qoraalku wuu socdaa. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidhaan lambarada shaashada saaran ama linkiga aan soo dhigi doono faalada koowaad.